Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan in hawada ku saaxiibnay, kusoo dhawaada channelkiinii. Waa halkiinii, waa halkeennii, waa halkaan ku sheekaysan jirnay, iskugu imaan jirnay. Ma og tahay barnaamijka markaan si live ah kugu daadihinaya, adigana qaybta commentigaad inaga daadihinaysaa. Barnaamijka qayb baad ka tahay, ha ismartiyeenin, kusoo dhawow. Muuqaalka marka koowaad uu kusoo gaaro, liketa xaggeeda aad, kadib shareta, kadib daawashada usoo noqo, kadib markaad ogaato waxaan ka hadlayo qaybta commentiga ilagu wadaag. Laakiin adoo ujeedadiiba xitaa fahmin, ha iskaga soo boodin commentiga, sug baan kule ilaa xogaa. Waxaan halkan kula faguraynaa, falanqeynaynaa, isla arkeyna, dul istaagaynaa dhaanto uu qaadayo fanaan Ilyas, yarkii codka macaana ayaa halkan idinkula wadaagay. Dhaantada magaceeda waxa la yidhaha Degan, waa dhaanto aad u macaan. Ereyada waxaa iska leh Abwaan Royal, oo abwaan weyn oo dhaantadiisa halkan in badan idinkula wadaagay. Laxanka waxaa iska leh mulaxanka weyn ee reer Jigjiga, Cabdiqani Ibraahim Salaad. Cabdiqani Ibrahim Salaad waxa la yiri waa ninka mulaxanka u ah reer Jigjiga ee dhaantooyinka aan laga daba dhihin baa dhanka laxanka markii la yidhaahdo. Toloma Axmed Buul buu ka daba tegay oo ku qabsaday baashu. Axmed Buul buu ku haystaa baryahan, waa lasku haystaa baasha. Muusigana waa Beelle. Waa yahay, intaas markaan uga imaano, yacni muxuu ahaa dadkii baasha ku lug lahaa, waxaan ka marnay inaan xusno ah Midnimo Qaran Films, oo ah daadihiyaasha iyo weliba soo daayayaasha dhaantada, oon uga dambayno oon ka soo qaadano meeshooda aad iyo aad. Marka abwaaniin kale oo halkaan ka salaamayo oo asxaab ah oo iyaga laftirkoodu dhaantadan qayb ka ah, inaan soo falanqeeyana xitaa sabab qaarkoodba u ah oo uu ku jiro lambaron uu ka yahay abwaan Ayaanle, aad iyo aad. Marka idinkuna aragtidiina qaybta commentiga nagula wadaaga, muuqaalkana meel fiican geeya oo meel fiican kaga soo noqda dhaantadii, iyo waxaan kala baxaynaa dadweynaha.
Deganida xishoodka Allah ugu daray inay dumar wax dheer tahay yaa diidi kara.
Deganida xishoodka Allah ugu daray inay dumar wax dheer tahay yaa diidi karaa. Degani iyo xishood iyo qurux inuu Ilaahay iskugu daray oy haddana dumarka wax dheer tahay yaa diidi karaa. Anaa diidi karaa, maxaad iga qaadaysaa? Hor ma diidi kara, ilan abwaan ma ammaanay gabadha. Aad iyo aad, inaba caadi ma ahsay ku bilaabatay. Qaybaha xiga.
Dugsigii ay naftaydu ku taageerahay iyo dahab lamoodan miyaan dayn karaa?
Dugsigii nafteyda ay ku degi lahayd iyo dahab lamoodan miyaan dayn karaa? Dugsigii naftaydu ay ku degi lahayd iyo dahab lamoodan miyaan dayn karaa? Dugsi yacni harqabow, dugsoon quruxsan oo naftaydu ay ku degi lahaydba iyo dahab lamoodan miyaan dayn karaa? Ol war wuxuu waa jacayle, ninkanu waa jacayl miirama, gebigiisuba waxa uu la soo taagan yahayba waa jacayl lagula hoos socdo. Waa inaan idhaahno Ilyaas jacayl waayahay, aad iyo aad. Marka dhaantadu Degan maadaama la idhaahdo, waxay ka warramaysaa gabadhii iyo dee siday u degan tahay iyo akhlaaqdeedii iyo wanaageedii iyo quruxdeedii iyo inuusan dayn karinba fanaan Ilyaas iyo abwaankii muxuu ahay, Abwaan Royal. Aad iyo aad. Abwaankana markuu wax alifayo ama uu wax qorayo, laba xaalon bay ku imaataa: inay isaga ku dhacdo oo isaga muxuu ahay qiso ku dhacday uu ka warramayo, iyo in mujtamaca dhexdooda wax uu ka helay uu wax ka sameeyo oo uu u hadlayo qayba aan hadli karin ama sida markaasi abwaanka aragtidiisa ah aan usoo gudbisan karin qoraahdooda ama aftidooda ku aadan jacaylka ama arrimaha markaasi soo food saaray ee haysta arrin ay ahaataba. Aad iyo aad.
Ka daweynoo jacayl caalabka daadashe, anna inaan dadaalo maxaan doonayaa?
Ka da'weyn oo jacaylka calafkaa daadashay, anna inaan dadaalo maxaan doonayaa? Ka da'weyn oo jacaylka calafkaa daadash, waa sax. Jacayl inuu iskaga kaa dhaco waxaa kasii muhiimsan oo kasii da'weyn qoraalkii laguu qoray maalinkaad xabiib biyo ahayd. Saas darteed jacaylka calaf baa daadahsha oo ka weyn, laakiin anigu inaan dadaalo maxaan doonayaa? Ilaa dadaal muxuu ahaa, Ilaahaygaana ilaahaygaagana qab, awrtaadana doodo ama awrkaagana doodo. Yacni haddaad xoolahaagii iska fasaxo tira Ilaahay baa soo celinaya siida, ma suuragelayso. Marka Ilaahayna aaminsanow qadartiisa, xoolahaagana xafido oo dadaal. Ilaa Ilaahay dadaal buu ku yidhi. Hadaad iska jiifto tiraahdo Ilaahay baa shaqada ii keenayo maanta, dee Ilaahay baa wax kasta yani ii samaynaya, waa mustaxiil. Ilahay wuu kuu samayn karaa, laakiin wuxuu ku yidhi dadaal oo rafaad oo raadso. Marka ka da'weyn oo jacaylka calaf baa daadashay, anna inaan dadaalo maxaan doonayaa?
Inaba caadi ma ah. Allah, sidii loo jibinaya, bal halkan hal mara sidii loo jibinayay dhallinyaradu ay baasha qac uga siinayaan cagta aan isla eegno. Meeshan baan ka helay.
Ka dawayno jacayl carabka daadashe, anna inaan dadaalo maxaan doonayaa.
Dhaantadii aan arki jiray asalka ahayd ee tartiibta sida degan ee quruxda badan saa loo dhihi jirayba waa taraaba een la ahay baa raadinayay aad iyo aad.
Sida ubaaxa dooga lagu daawayo, dun xariiray aduu maanku kugu tagaa.
Sida ubaxa doogga loo daawayay, dun xariiray aduu maanku kugu degaa. Ubaxa doogga ah ee markuu roobka dhaco oo ama carradu ay barwaaqada isgaadho, uu daqsiga iyo dafuufka iyo baalka iyo maxaadu alla ku idmayo shinnida iyo baasha baalaleyda la yidhaahdo iyo ciimbaallaha dhantu isla kaco uu yidhaahdo ee quruxda badan si loo daawaday baan daweeyay aduu qalbiga kugu dagaa. Inaba jacayl ma aha kan, jacayl waa dhaafay aad iyo aad.
Dayaxoo soo bixiyo dablashiday lamuudaway aragtidaadan ku diirsadaa.
Dayaxoo soo bixiyay dab la shiday la moodaway aragtidaadaan ku diirsadaa. Ammaan gabar la ammaanay oo dayax uusan ku jirin ammaan baa u laaban. Waa sidaa halkan idin kula wadaagnay in badan. Dayaxuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu quruxsan buu ka mid yahay ee Ilaahay abuuritaankiisa waxyaabaha ugu quruxsan, waayo markuu soo baxayo iyo markuu sii dhacayo iyo markuu carrada maalin ka dhigo isagoon qorax iyo kulayl iyo waxba lahayn uu hargal carrada ka dhigo, aad buu u macaan yahay, wuu qurux badan yahay. Somaada fahmin? Marka dayaxu soo bixi dab la shiday la mood, dab la shiday meel mugdi oo qama marka dab yar laga shido oo uu ka dhex guduuto meesha uu ka ifo, qurux buu noqonayaa. Eriyadaas iyo wixii ku dhow iyo aaggaas oo dhan wuxuu ka dhigayaa qurux buu ka dhigayaa. Marka dab la shiday lamood dawey aragtidaada waan ku diirsadaa inaan ku arko, waan ku diirsadaa inaan farxad ku dareemaa. Inaba caadi maaha.
Ka dawayno jacayl carabka daadashe, anna inaan dadaalo maxaan doonayaa.
Dhaantadii ayaa halkaas inagu dhan. Ka daaweyn jacayl calaf baa daadahshay, anna inaan dadaalo maxaan doonayaa, waa ereyga ugu dambeeyo ee halkudhigga dhaantada ah. Dhaantada magaceedu waa Degan, laakiin ereyga isaga waa ereyga dhextaalka u ah ee aadka iyo aadka u quruxsan, dhaantadana ay kusoo xirantay. Muuqaalka inoo share garee, waa kaa codsanaynaa. Mahadsanidii.
Dugsigii ay naftaydu ku taageerahay iyo dahab lamoodan miyaan dayn karaa? Ka dawayno jacayl carabka daadashe, anna inaan dadaalo maxaan doonayaa.